Ilaa Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ibraahim baa loo iman. Nebi Ibraahim markii loo yimaadee la yidhahdo khaliilki Ilaahay baa tahay, saaxiibki Ilaahaye, noo shafeecad qaad, wuxuu leeyahay saddex beenoon adduunyada dusheeda ku soo sheegay ayaan maanta ka baqayaa in laygu qabta buu leeyahay. Mise been? Saddex keliya. Innaka maalinta mise been bay naga dhacdaa? Waa noloshiisii oo dhan buu ku leeyahay Nebi Ibraahim, saddex been baa ayaa iga dhacday, saddexdii baan ka baqayaa maanta in laygu ciqaabo oo laygu qabto. Saddexda been sidee kale ahaayeen? Beenta koowaad waxay ahayd maalintuu Nebi Ibraahim u damacsanaa asnaamtan ay caabudayaan inuu ka jejebiyo ee la yidhi waa ciid oo magaalada cidna ku hadhi mayse, bannaanka uga soo baxa aqallada. Maalintii la yidhi ayaa weliba ciidan loo diray aqalladoo la yidhi dadka ka soo saara, boqorkii baa wada doonaye. Askartii markay Nebi Ibraahim u yimaadeen wuxuu yidhi anu ma socon karayo, waan xanuunsanahay buu ku yidhi. Faqaala innii saqiim, anu waan bukaa buu yidhi, waa jiranahay. Runtii wuu jiranaa. Muxuu ka jiranaa? Dadkan gaalnimada ku dhimanaya ee dhagax gacantooda ay ku sameeyeen caabudaya, baahidooda u sheeganaya, waa wax laga xanuunsado weeyaan. Innaka taariku salaagu muuna xanuujiyaa? Yaa meel kasta macsi baa ka dhacaysa, kama damqanayno. Ibraahim calayhi salaam dadkan gaalnimada ku nool buu ka damqanaya ee shirkiga ku jira, laanna shirkigu waa dulmi, dulmi la galo ka ugu weyn. Luqmaan Alxakiim inankiisa muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay khayrkii oo la baryaa, Ilaahay khayrkii oo la tala saartaa, Ilaahay khayrkii oo laga baqaa, Ilaahay khayrkii oo la rajeeyaa, Ilaahay khayrkii oo maaragtaanay baahida loo sheegtaa waa shirk. Ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi. Maadaama qoryo aad samaysateen, dhagax gacantiinna aad ku samaysateen, aad baahidiinna u sheeganaysaan, waa shirki weeyaan. Ilaahay waad u shariig yeesheen. Ilaahay looma shariig yeelo, Ilaahay keligii in la baryuu mutaystay bas. Taasaa markaa Nebi Ibraahim xanuujinaysa isaga. Innakana maanta aqaladeennii, asxaabteennii, qaraabadeennii, eheladeennii meeqaa bilaa salaada, meeqaa u socota sidii Ilaahay uusan raalli ka ahayn? Yaa ka damqanaya maanta? Mid walaalkaaya hadduu jiran yahu xanuunsan yahay waad u damqanoo markaaba dhakhtarkaad geyn. Hadduu gaajoonayo markaaba cunaad siin. Hadday reerkiisii dhib ku dhacday dhibaatadaa waad uga damqan. Laakiin salaad la'aan, salaad la'aan cid ka damqanaysa maanta way yartahay. Dhibta ugu weyne maanta ummadda ku dhacda waa maxay? Agteennii baa nuqsaan diineeda ay taallaa oo dadkii eheladeennii maalinba maalinta ka dambaysay Ilaahay ka fogaanayaan, kama murugoonayna, kamana damqanayno. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi innii saqiim, anu waan jiranahay buu yidhi. Beeni waa taas. Kolkay ka tegeen waa ka asnaamtiibuu qabto uu jejebiyey, kii weynaa buu reebay bas. Faaskii uu ku jejebiyeyna kii weynaa buu qoorta u suray. Magaaladii markii lagu soo noqday meeshii macbadkii ay yimaadeen bay yidhaahdeen ayaa aalihadeennii sidaa u jejebiyo u galay. Waxay yidhahdeen magaalada qof kale kagamanu tegine, yarkii yaraayo Ibraahim baanu kaga tegnay keligii bas. Weliba Ibraahim waxaa lagu yaqaanay asnaamteenna mar walba uu caayi jiray. Ibraahim calayhi salaam aabbihii Aazar ayaa asnaamta gacantiisa ku samayni jiray. Deedna intuu u dhiiba asaga oo yar buu ku odhan jiray oradoo magaalada inoo geeyo, suuqa dhigoo inoo iibgee. Markaabuu Nebi Ibraahim intuu xagga kaga soo xidh xadhig ama xagga ayuu dhulka jiidi jiray. Markaasuu odhan jiray man yashtari minii, ayaa aniga iga gadanaya, man laa yanfac walaa yadur, midaan dhib iyo dheef midna aanan lahayn kiine baa iga gadanaya buu odhan jiray. Ilaa Nebi Ibraahim aabbihii lagu soo dacweeyo la yidhaahdo yarkaaga ilaahyadeeda ha nooga dhiibin, uu naga aflagaadaynaya maalin walba. Cajiib. Waa nebiga isaga oo yar hooyadii ku yidhi hooy aniga ayaa i rabbeeya, yaa aniga i barbaariyo, wax isiiyo, baahideeda daboola. Markaabay ku tiri de aniga. Markaabuu hooy adigana ayaa ku rabbeeyo, baahidaada daboola. Markaabay ku tiri dee aabbaha. Markaabuu waa hagaag, aabbahayna isagana ayaa rabbi oo ka sarreeyo wax u soo dhiiba. Markaabay tiri dee Namruud boqorkii. Markaabuu waa hagaaga, Namruudna isagana rabbigee ka sarreeya wax u dhiiba. Markaabay dharbaaxa ku dhifatay ku tiri Namruud rabbi ka sarreeya ma jiray, aamus yaan lagu maqlina bay ku tiri.
Markaasuu yidhi, hooyo, may, anu rabbi baan raadinaya, rabbigii weynaa ee koonka iyo kaa'inaadka abuuray baan rabaa inaan garta, buu yidhi Ibraahim. Fitradii baa yaa dhaqaaqaysa, mogta fitra saliima ku jirta qalbigiisa, fitrad lehee Allah baa koonka ka taliya, Allah baa wax kuu siiya, Allah baa wax kaa qaadi kara, dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, noloshiiyo dhimashada Ilaahay baa haya, ciz iyo dulli xagga Alluu ka yimaadaa, faqriya khina Ilaahay baa keena, xanuunka iyo caafimaadkana Allah baa keena, cid kale ma keento, cid kale ma keento. Ibraahim calayhi salaam maadaama uu aalihadeenna yaraantiisii uu aflagaadayni jiray, asaga keligiina magaalada uu ku hadhay, asagaa jajabiya la yidhaha lasoo qabto. Maxkamaddii baa la keenay. Maadaa sidaa u galay? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, buu yidhi, in kaanuu yantiquun. Maadaa sidaa u jajabiya? Maya, kaogii weynaa waa kan baad arkaysaa mufaaska qoorta ku sita. Isagaa cadhooday oo xanaaqoo yidhi, aniga yaryarka sidee layla caabudaa? Marka isaga weydiiya, buu yidhi. Beenta labaadina waa taas. Bal labada beenood horta eeg ugu horraysa, cajiib soo maa? Beenta saddexaad waxa weeyaan, isaga iyo xaaskiisii oo bad doon saaran ayaa waxaa ka soo horbaxay nin boqora oo daalima oo gabdhaha maaragtaana intuu ragga ka qaato fara xumeeya. Markaasuu Nebi Ibraahim xaaskiisa ku yidhi, haddaan idhaahdo waa xaaskaygii, way iga kaa fara xumaynayaan, way ku dhibayaane. Ragga waxaa inta badan lagu qadariyaa gabdhaha walaalahoode, waa walaashay baan odhaniye, adiguna waxaa tidhahdaa, buu ku yidhi, waa walaalkay dha, buu ka yidhi. Beenta saddexaadna waa taas. Walaalayna ahaayeenoo xagga diintay walaala ka ahaayeen. Inama almu'minuuna wax dad muslima oo iimaan la labadooda adduunyada ku noolaa baa la yidhi. Saddexdaa been buu Nebi Ibraahim uu leeyahay banka qiyaame in laygu qabtaan ka baqayaa. Meeqa beena innaka jeebadaha inooga buuxda maanta? Beentii baa iska noqotayba wax iska caadiya dee. Oday baa inankiisa ku yidhi, waryaa aabba, beenta iska daa, buu ka yidhi, beenta iska dhaaf, been baa lagugu sheegaya adige, beenalow ha noqon. Markaa buuhi, waa yahay aabba, hayo aab, ku noqon maayo, waa seexanayaa buuhi. Odaygu uu yar jiibsado, yarkiisiibaa u yimid oo yidhi, aabba, odaygii hebel hebel ahaa ayaa iridda kuu taaganoo ku doonaya. Markaa buuhi, uu jiifaa ka dhab, buu yidhi. Kii yaraa baa yidhi, baleeg aabbahay beentana daa buu leeyahay, asagina waa barayaa, buu yidhi, isagaa macallina, buu yidhi. Yaa macallina? Aabbihii dhannaabaa macallina. Mid kale inankiisa ku yidhi, waryaa, sigaar baad cabtaa baa layidhi, la dhuudhuumataay, maxaa ka jira? Aabba, ciyaalka saaxiibaday kuwa sigaarka cabaan la socdaayo, laakiin anu sigaarka ma cabo. Waa hagaaga, wuxuu ku yidhi, sigaarka ha cabbin, buu ka yidhi. Haya aabbo. Intuu lacagta soo saaruu ka yidhi, waa kana sigaarka ii soo iibi, buu ka yidhi anigana. Beenta innakaa maanta mujtamaceenna barayna. Ibraahim calayhi salaam wuxuu uu leeyahay, saddexdaa beenood ayaan adduunyada ku soo sheegay intaan joogay, in laygu qabtaan ka baqayaa, buu yidhi Ibraahim Alkhaliil. Marka shafaacaddan anigu ma lihiye, idhabuu ilaa hayrii. Muusa loo iman calayhi salaam. Nebi Muusena wuxuu leeyahy, anuu naf bini aadana ayaan gooyey oo halkii naftii maalinta aan dilay feedhka ku dilay inaan laygu qabtaan ka baqayaa maante, idhabuu ilaa hayrii. Fayaatuuna ilaa Ciisa bna Maryam, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ba u iman doonaan. Nebi Ciise markii loo yimaado, isagu wax cudurdaara sheegan maayo, laakiin waxuu leeyahy, anigu shafaacaddan ma lihi. Fayadhabuuna ilaa Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam baa loo imani doonaa oo la odhan doonaa, yaa Muxamed, adiga ayaa nebiyada ugu dambeeyey, Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay waa kaa dhaafay oo Ilaahay jalla wacalaa macsuum buu kaa dhigay, imaamul ambiyaa baa nebigeenna Ilaahay ka dhigay, khaatamu nebiyiin baa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay. Markaasay leeyihiin, noo shafaacad qaad oo Ilaahay nooga ergee. Markaa buu nebigu leeyahay, waxaan odhan doonaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadda maanta laga aqbalaya waa aniga. Idaa samictum almu'adina faquluu mila maa yaquulu, uma salluu calaya, uma saluu llaha liya alwasiilata, man sa'ala Allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Marka aadaanka aad maqlaysaan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'adinku erayada uu leeyahay ka daba dhahada.
Aadaanku markuu dhammaadana aniga igu salliya buu nebigu yidhi. Wasiilana Ilaahay ii weydiiya, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiiladu waxa weeyaan waa mansilad jannada ku taalla, waa mansilad addoon uu galo ee jannada ugu darajo sarraysa. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida unbaa geli doona. Addoonkaasna waxaan ku rajo qabaa inuu noqon doono aniga buu rasuulku yidhi. Ninka wasiilada Ilaahay ii weydiiya, maalinka qiyaamaha shafaacadayda u xalaalooday buu rasuulku yidhi. Fa aquulu ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalay maanta waa aniga. Waan dhaqaaqi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa carshi rabbi, xagga carshigaan u dhaqaaqi. Fa aqacu saajidan lirabbi, Rabbigay baan sujuud u dhici doonaa. Waxaa Ilaahay ii furi doonaa buu yidhi ammaan, Alla ammaantii oona horay adduunka dusheeda aan loo ammaanin oo anigana aan horay ii soo marin ayaa maalintaa Ilaahay ii furi doonaa. Deedna markaabaan Ilaahay ammaani doonaa. Markaabaa la odhan doonaa: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, sal tucta, sheego waxaad doonayso, waxaad sheegata Ilaahay waa ku siinayaa. Ishfac tushafac, ergad dalab baa la odhanayaa, ergadaada adiga waa la aqbalayaa ee shafeecad qaad. Markaasaan odhan doonaa: rabbi ummatii, ummatii. Muxuu odhan doonaa? Rabbi ummatii, ummatii. Ma odhanayo inantaydii Faatima, ma odhanayo maaragtaane zawjadaydii Caaisha. Dadka xaasaskiisa ta ugu jeclaa waa Caaisha radia allaahu canha, dadka kalena ta ugu jeclaa waa Faatima radia allaahu canha. Safar haddii uu ka yimaado, masaajidka intuu laba rakaca ku tukado, inta xaasaskiisa inuusan tegin nebigu inantiisa Faatimuu ka bilaabi jiray ziyaarada. Markaabay dhunkani jirtay. Camar binu Caas, Allah raalli ka noqdee, baa saxaabada ku yidhi: Nebi Maxamed asxaabta anuu iigu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi: arbiloo lagaa jeclaa cid kale? May, laygama jeclo, nebigu anuu dad iigu jecel yahay. Markaa buu yidhi: waan weydiinayaa nebiga, u kaadiya. Markaa: yaa rasuul Allah, dadka yaad ugu jeceshahay? Markaa buu nebigu yidhi: Caaisha dadka ugu jeclahay buu yidhi, xaaskiisii. Inaku ninku naagtiisa, xaaskiisa inuu yidhahdo iyadaan dadka ugu jecelahay uu ka xishoonaya, sooma? Waa la odhanaya islaantiisuu jecel yahay. Cayb ma aha, dacaayad ma aha, waa curfi, waa cishradii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu reerihiisa kula dhaqmaayey. Dadka ayaad ugu jeceshahay? Caaisha. Yaa rasuul Allah, maaha xagga haweenka, xagga ragga miyaad ii weydiisay? Haa, Abuubakar aabbaheed, haddana Cumar. Waan iska aamusay buu yidhi. Waxaan ka baqay buuhi haddaan sii wadi lahaa inuu nebigu iga dhigi lahaa qofka ugu dambeeya saxaabadiisa uu jecel yahay. Marka Nebi Maxamed tuu dadka ugu xaasaskiisa ugu jeclaana waa Caaisha, ehelkiisa cidduu ugu jeclaana waa Faatuma. Banka qiyaama marka la soo saaro odhan maayo yaa rabbi Xasan iyo Xusein baan ku weydiinaya ergo odhan maayo. Wuxuu leeyahay: yaa rabbi ummatii, ummatii, yaa rabbi ummaddayda, ummaddaydii. Ummaddiisu waa innaka, ummaddiisu waa asxaabtiisii, ummaddiisu waa cid alliyo ciddii muslim ee shahaadanaysa. Qabuuraha Baqiic ayuu nebigu maalin ziyaartay, markaasuu u duceeyey. Dabeedna markaabuu raggii la socday buu nebigu soo daymado, wuxuu yidhi: wadidtu low annii laqiitu ikhwaanii, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay la kulmi lahaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: nebi Allow, annaku walaalaha ma nihin miyaa? Markaabuu nebigu yidhi: maya, ininku asxaabtay baa tihiin, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona, ayakuna imay arkin oo imay soo gaadhin, aniguna ma arag buu rasuulku odhan doonaa. Waa kuwa gadaal may iman weli adduunka, laakiin way iman doonaan buu nebigu yidhi. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: oo adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin, ayakuna kumay arkina, qiyaamaha seed u garan doontaa, noo sheeg. Waxauu nebigu yidhi: halkii ay weysada marin jireen oo iftiimayso cadcad ayay banka qiyaame iman doonaan, deedna markaasaan ku garan doonaa buu yidhi calaamadii weyse qabka. Qofkaan weysaysanaya ka warramaysa, qofka kubkiisa weli biyo aanan marin, ee Ilaahay aan u sujuudin, ee maskiid aan soo gelin, maxaa lagu garan isagana? Dadka salaadaha shanta waqti ilaalinaya banka qiyaamaha lagu garan doonaa ayaka. Midkiin hadduu leeyahay buu nebigu yidhi fardo qoobab ka cadcad oo wejigana ka cad, haddii lagaga dhex daro fardo madow oo wada cascas, fardihiisa miyuuna ka dhex soocanayn? Saxaabadu haa, uu ka dhex garan doonaa. Markaa buu nebigu yidhi: ummaddaydu banka qiyaama waxaan ku garan doonaa halkay weysada marinayeen oo iftiimaysa iyay iman doonaan buu rasuulku yidhi.
Kuwii tawxiidka iimaanka qalbigooga ku haystay ee islaamnimada qalbiga ay kaga jirtay, ayakoo dunuub samaynayana adduunyada ka baxay, ayakana nebigu ka hadhi maayo. Jahannabaa lagu guri. Ilaahay jalla wacalaa markuu naartaa jahannamo uu kaga aargoosto ayaa kuwa gaalada odhan doonaan: diintii islaamkeed u nisbad sheeganayseen hamee waxbay inii qabatay? Sawnaka meel keliya ku wada jirnama. Hal mar keliya ayay odhan doonaan: waa Muxammadaa, waa Muxammadaa, waa Muxammadaa. Markaa buu nebigu odhan doonaa: yaa Rabbi, kuwaa jahannamo ka dhex dhawaaqaya magacayga qabsadayna waa ummadaydiiyo waa cusaaddii ummaddaydee, cadaabkaa intaad cadaabtay ayaad kaga aargoosatay, Ilaahayow, Ilaahow shafaacadeeda ayakana gaadhsiiyo naarta jahannamo ka soo saar buu odhan doonaa. Kuwii naarta ku dhacay markaasay ka soo bixi doonaan buu nebigu yidhi, iyakoo noqday dhuxul oo kale, dhuxul madow. Albaabka jannada tog mara oo la yidhaha magaciisa Nahrulxayaat ayaa lagu tuuri doonaa buu rasuulku yidhi. Deedna markaasay soo biqlayaan, sida geedku u soo baxo ayaa jidhkoogiibaa soo bixi doonaa. Deedna marka jidhkoogu sidoodii uu ku soo noqdo ayaa halkaa waxaa kaga qornaan doonta: aljahannamiyuun kharajuu min annaari bishafaacati Muxamed. Kuwaas waa kuwii jahannamo la geliyey ee shafaacaddii Nebi Maxamed kaga soo baxay jahannama. Markaabaa jannada la gelin doonaa iyakana. Cusaaddii ummaddiisa nebigu kama hadhin. Muslimkii caasiga ahaa ee isagoo maaragtaane dunuub wata oo dunuub badan wata adduunyada ka tegay naarta la geliyey ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u shafaacad qaadi doonaa oo shafaacadda nebigu kaga soo bixi doonaa naarta jahannama. Haddana dad kale ayaa naarta ku dhex jira welibana, kuwaasna waxay odhan doonaan laa ilaaha ila Allah. Gaaladaa ku odhan doonta laa ilaaha ila Allahdii adduunyadaad ku lahaydeen hamay waxbay inii qabatay odhan doonaan, sawnaka meel keliya ku wada jirnama ininkoo laa ilaaha ila Allah leh. Deedna markaasaa Ilaahay odhan doona: akhrijuu min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah. Qofkii adduunka dusheeda intuu joogay laa ilaaha ila Allah yidhi naarta ka soo saara baa Ilaahay odhan doonaa. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah sal alla alay wasalam. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Way ka soo bixi doonaan iyakuna. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waa maalinta gaaladu odhan doonaan magaca un maan islaam ka sheeganno, maanta naar kuma jirin annakune. Walaal, islaamnimadu waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey, Ilahay aan ugu xamdino. Nebi Ibraahim calayhi salaam saddex malag oo suurad aadamiya leh ayaa marti u soo noqotay baa la yidhi. Waa saddexdee? Waa saddexdii malagee Jibriilna uu ka mid ahaa ee loo diray halaagay qowmu Luut. Saddexdaa malag markay Ibraahim u soo galeen suurad aadamiya bay leeyihiin. Ibraahim calayhi salaam ma dhihin ayaa tihiin, halkeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ma odhane. Xerada intuu ku laamay ayuu dibi yar oo dhaylo ah ayuu ka soo saaro, markiiba birta ayuu u mariyey, dabkana uu saaray. Innaga maanta marti hadday noo timaaddo waxaa laga yaabaa inaan ka bilaabno nidhaahno ma soo qadayse, soo saa maaha. Hada calaamatu lbakhayl, calaamatu lbukhli weeyaan baa la yidhi. Marti iridaadaysa soo taagtay inaad ku tidhaahda biyo ma soo cabteen, shah maynii keenaa, mad soo qadaysay, hada calaamatu lbukhl weeyaan. Inaad bakhayl tahay taasaa u daliila. Ibraahim calayhi salaam ma odhan xaggeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ayaa tihiin, ma dhihina. Wuxuu yidhi isla markiiba uu fadhiisiyo gogol fiican buu u dhigay, xeradiina uu ku noqdo, dib yaroo dhaylaa intuu u soo saaray buu u qalay, markiina dabku u saaro solay buu uga soo dhigay, uu hordhigay. Marka waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay fajaaa bicijlin xaniid, fajaaa bicijlin samiin, soo maha? Uu ka baqay, cuntadiibuu u dhigayaa, gacmahoogiina iyaku way laaban yihiin oo saasay gacmaha weli u laabteen oo maba u jeedaanba cuntada. Markaasuu naxay, wuxuu ihi maxaad la cuneen cuntada? Waxay idhaahdeen annaku bashar ma nihine, malaa'ig baa nahay, erga waxaa nahay rabbigaa uu soo diray, adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa, qowmuluudna waxaan u sidnaa cadaabo waan halaagaynaa bay yidhaahdeen. Qowmuluud usrad wanaagsan oo Ilaahay cilaaqo la leh ayay marti u noqdeen. Iyaa tihiin lama dhihine, Neefkii ugu shishlaa xoolaha ugu fiicnaa buu qaadu birta u mariyey. Markay iscaddeeyeen yidhahdeen malaa'ig baa naxayna, uu naxay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xageed u socotaan buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa oo nebi baa kuu dhalanaya, nebi Isxaaq bay kuu dhalaysaa Saara, Isxaaq gadaashiisana Yacquub baa kuu dhalan doonaa. Fabasharnaahu bighulaamin caliim, waa ka Ilaahay qur-aanka ku lahaa. Fabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam 100 da'diisu kor bay u dhaaftay markaa ilmaha loo bishaaraynaayo. Saara oo la joogtayna oo xaaskiisa ahaydna iyaduna 90kay ku dhowdahay baa la yidhi. Ilaa labadoodu xilligaa ay soo wada gaadhaanna ma haystaan awlaad, ilaa xilligaa waxayna ku soo barbaareen inay noqdaan bilaa ubad. Saara oo markaa adeegaysay oo hadalkana maqlaysay oo halka ayaku ay fadhiyaanna wax sidaas aanan ka fogayn ayaa tidhi, qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykha ina hada la shayun cujaab, ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illaah raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Waxay tidhi markaa maanuu gadahaasaa dhalaya bay tidhi markaas, maanuu da'daasa oo ilaa xilligaa bilaa ubad ahaayoo layguba yaqaana islaan aanan dhalaynin, odagaygana waa kanoo waa duq gaboobe, ma da'danaan ilmo ku helaynaa? Malaa'igtii baa u jawaabtoo ku tidhi ma amarka Ilaahay baad la yaaban tihiin baa lagu yidhi, ma amarka Ilahay baad la yaaban tihiin. Marka horena ubadka Ilaahay bay naga hayay, haddana ayayni siiyey, Allah bayni siiyey, laanna amar Ilaahay baa socda. Marka hore ilaa gadaha aad soo gaadhaan inaad bilaa ubad bilaa ilmo noqotaan Ilaahay baa qadaray. Da'daas ininkoo soo gaadha inaad ilmo aada heshaanna Ilaahay baa go'aamiyey. Dee ma amarka Ilaahay baad la yaabteen baa lagu yidhi. Raxmatullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Markaasay malaa'igtu weliba u bishaareeyeen naxariis iyo barako inay reerkan dushooda ay saaran tahay. Ibraahim calayhi salaam sifada labaad ee maqaamka uu ku gaadhay inuu noqdo khaliilka Ilaahay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi weligay cunto ma cunin, haddaan cunto cunana waxaan la cuntay jiray buu yidhi, martidaan raadsan jiray buu yidhi. Inankuna maanta martida waan ka naxaynaa, dadkii war wanaagsanaana martida way ku farxayeen, marti soor bay lahaayeen. Innanka dhaqankeennii hore ee soo jireenka ahaa meelaha qaarkoodna dhaqankaasi weli waaba ku hadhaye, waxaa jiri jiray in dadku ay u qoondeeyaan masaariif dhan oo martida loogu talagalo. Deedna martidii maanta way nagu yaraatay. Martidii maxay nagu yareeyey mataqaanaa? Martidii markay nagu yaraatayna barakaadkii bay nagu yaraatay. Leanna marti aqalka ay soo gasha baa la yidhi, arsaaqadeediina way la soo gashaa, dadkay u soo galeenna waa loogu dembi dhaafaa baa la yidhi. Galiday u soo galeen baa Ilaahay reerka ugu dembi dhaafayaa, risqoogina way la soo galeen. Laba shay baa inoo batay zamankan, aada u batay. Labadaasi waxay la dagaalamayaan ma taqaanaan axaadiidka nebiga ku camalfalkiisa. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu baa nebigu yihi. Qofka Ilaahay jecel, qofka Ilaahay rumaysan, aakhira inay jirtana rumaysan buu nebigu leeyahay, qofkaasi martidiisa ha maamuuso, ha karaameeyo. Labada xadiiska lagula dagaalamay maanta waa labadee mataqaanaa? Waa maqaaxiyaha iyo huteelada weeyaan. Labadaa markay noo bateen ayaa dadka waxaa ka baxay sifadii martida la jeclaanayey ee martisoornimada aan dhaqanka u lahayn ee martida lagu xisaabtamayay, martida lagu talagelayey ayaa maanta mujtamacii nolosheenni ka baxday. Waddan Afriqiya alwusta u dhow oo la yidhaha Chad ayaan beri safar dacwadeed u tagnay annagoo jamaaca. Aqalada markaan buuqanayna dadka ziyaaranayno, irid baa la garaaci albaabka, fadal baa lagu odhan, fadal. Suudaanna waa lamid. Marka ninka ila socda ee waddankaa u dhashay ee dadka ii geynayey ee daliilka la yidhaahdo horuu ka galaa, anu waan istaagaa, markaa waan xishoodaa. Waxaa idhaha warma bilow dumar iyo ubad iyo markaasuu udkhul yaa Sheekh udkhul, waa soo gala. Markaan galo kuraasi baa taalla, fadhi fiican baa yaalla, qof baa gudaha ka soo bixi, albaab kaluu ka soo gali, shaah buu noo keeni, biyo qabow buu keeni, khudrad buu keeni, buskud buu keeni, liib timir buu keeni.
Reereerka iska ladanna waxayba kuu keenayaan casiir dabiici oo lasoo ridqay kuu keenayaan. Intaa marka lanoo keeneen cabneen fadhiisanno ayaa yuu odhanayaa ki yaraa, maxaad doonaysa inaad u socotaan ii sheeg. Markaasaan ku idhaahdaa marka naxnu ji'naa liziyaarati ahl albeyt, camak, waalidak, akhuuk. Markaasuu maraq fulaan, maraq min albeyt, marag. Markaasaan ku idhahdaa naxnu nusami maraq ma kharaja min allaxm. Qaala wa aydan hada kharaja min albeyt. Markaasaan ku idhahdaa maraq fulaan fen maraq maraq miim ra qof. Markaasaan ku idhahdaa maraq annagu waxaa u naqaanaa dhulkayagaas ma kharaja min allaxm, fuuqa hilibka ka baxa. Wuxuu ihi kana gurigu ka baxay buu yidhi. Markaasaan ku idhaha maxaa waqtiga noogaga dilaysay oo intaa oo daqiiqaad noo fadhiisisay? Waxay ku leeyihiin curfi waddankan waxaa jira odaygu reerka markuu masaariifta u dhiibayo intii martidana uu ugu daraa. Bishaasoo dhan islaantu waxay ku alla baryaysaa iyo odayguba ilaahay aqalka inuu marti soo geliyo. Masaariifta reerka ayaa waxaa ka mid ah martisoorkii martida. Qolkaa waxaa loo dhisay martida, tuwaleedkii buu leeyahay. Xataa 3 habeen haddaad rabto inaad iska jiifato waad jiifan, cuntadana waa lagu soo qaadi ayaa tahay lagu odhan maayo. Halka innakana maanta inaga marayso hadday adeeradeen miigay nooga yimaadaan ama hawdka, hoteelkaad u tilmaami kay noogu fiican waa kee hoteelkaa jiifo anaa lacagta bixinaya. Yaa akhi, barakaadkii baa nolosheenna ka baxay maanta. Ku dhaqankii axaadiista nebigeenna lagu dhaqmaayo inaga dhex baxday maanta. Usradda wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa usraddu diin bay ku dhaqantaa, diin bay daneeyaan. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam wuxuu ku yidhi khasladda labaadii waxaan u malayn inay tahay waa taa martisoorka. Ilaahay baana ku ammaanay Nebi Ibraahimna qur-aanka lagu sheegay. Khasladda saddexaad wuxuu yidhi aan u malaynayo inaan maqaamka khaliil ilaahay inaan noqdo aan ku mutaystay waxa weeyaan laba arrimood ilama soo gudboonaadaan ee mar walba waxaan fiiriyaa ta ilaahay raalliga uu ka yahay. Taqdiim amri diin min amri daruuriyaat bay culimmadu yidhahdaan. Waa inaad mar walba aada hormarisaa amarka ilaahay uu raalliga ka yahay. Salaaddii iyo shaqadaa kulmay, salaadda hormari. Salaaddii iyo danta reerkaa kulantay, salaadda hormari. Waa salaaddu waa amar ilaahay caza wajalla. Amarka ilaahay halkaa adu aada dhigtid ayuunba adigan ilaahay ku dhigi ogow. Marka usrad wanaagsan waxaan ku noqonaynaa marka hore waa inaan ahaano addoon ilaahay oo wanaagsan. Addoon ilaahay oo wanaagsanna sideed ku noqonaysaa? Waa inaad ilaahay ku abuuray adigu aada macrifo dhaba u yeelataa. Macrifadana waa la bartay ogow. Macrifada waa la bartay, ilaahay baro. Haddaad baran ma baryi karaysid, haddaanad baranin ilaahay ma caabudi karaysid, haddaad ilaahay baran ma raalli gelin karaysid. Barashadaa wax walba ka horaysa. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun, ay liyacrifuunii, buuri Ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Barashada ilahay ba wax walba iyadaa ka horaysa. Haddaad ilaahay barato ayaad caabudi kari. Hadba intaad ilaahay adigu aada caabudid ayaa ilaahay adigana maaragtaanay nolosha adduunyada taakhira kuu toosin. Lidaalika diinteenna islaamku meeshay ka bilaabantay u fiirso. Ummadda waxa uu nebigu ka bilaabay inuu ka dhaadhiciyo man huwa allah, man huwa almuncim, ka kuu nicmeeye waa kuma, ka ku abuuray waa kuma, ka waxaad haysata ku siiyey waa kuma. Daa'uud calayhi salaam ayaa yidhi yaa rabbi see kuugu shukriyaa bal ii sheeg, yaa rabbi saan kuugu shukriya ii sheeg buui, nicmadaadi baa iga kor badatee. Markaasuu garashada aad garatay inay nicmadaydii dushaada ay ku badatay taasaa shukrigaygii baa ilaahay ku yidhi. Muncim nicamtiisii buu ilaahay hareeraha inaga dhigay, amnigii, arsaaqadii, caafimaadkii.
Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u barya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo isradiisii iyo reerkiisii oo nabad haysta, jidhkiisii oo caafimaad qabo, meelna aynan xanuunaynin, quutal yowm maalinkaa wuxuu cunayana haysta buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan qofkaas Ilaahay waa siiyey. Khabaab, Allah raalli ka noqdee, saxaabigaas waa raggii u horreeyey awaa'il man aslam, raggii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa ee Maka lagu cadaabayay. Cadaabka la cadaabay heer waxa la gaadhsiiyey dhamac dhamac qoryo intoo la shido qoryihii dhamac ay noqdeen ayaa isaga intoo dharka laga saaray dhabarkiisa intoo la qabta sidaa loogu seexiyey. Wuxuu yihi fuuqii jidhkayga ka baxay baa dabkii baktiyey buu yidhi. Bilaal hadalkaa wuxuu ku yidhi Cumar bnu Khadaab buu ku yidhi. Khabaab ayaa nabigeenna u yimid calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yaa rasuula Allah, Ilaahay maad noo baridid oo gargaar Ilaahay maad noo weydiisid, xaaladdan ku jirna waad u jeedaaye. Markaa buu nebigu sidaa u eegay saxaabadiisii, iyakuna way hoos joogaan, Abudar iyona way la socdaan iyo Bilaal iyo ay maqlayaan. Markaa buu nebigu war dhegaysta, ummadihii naga horreeyey marka Ilaahay ay rumeeyaan ee islaamnimada ay qaataan waa la cadaabi jiray buu nebigu yihi. Midkood intoo la soo qaado ayaa dhulka intoo loo qodo ilaa inta loogu aaso ayaa minshaar mafraqa ra'si loo saari jiray. Deedna markaasaa lagu odhan jiray diintaada islaamka ka noqo. Deedna markaabuu ku adkaysanayo diintiisa kama noqonayn. Laba ayaa loo kala goyni jiray buu nebigu yidhi. Qaarkoodna dab baa lagu gubi jiray, diintoodana kamay tegi jirin buu rasuulku yidhi. Wallaahi buu nebigu yihi, wallaahi baan ku dhaartee, layatimanna allaahu hada alamr, amarkan Ilaahay aniga ila soo saaray, alislaam, diin alislaam, diintan Ilaahay aniga ii soo dhiibuu ila soo saaray, Ilaahay caza wajalla uu dhammaystiri doonaa xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah waadiiba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun buu nebigu ku yidhi. Yaa Khabaab ismac, wayaa Bilaal ismac, wayaa Suhayb ismac, shareecaddan iyo diintan Ilaahay aniga ila soo saaray waxay noqon doontaa taam bay noqon doontaa buu nebigu yihi, taam. Wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay baana ballan qaado shareecadda inuu dhammaystirayo, in diintani ay fidaysay meel walba gaari doonto oo dadkeegii iyo zamankeedii ay soo noqoni doonto. Ilaahay baa u ballan qaado yidhi Ilaahay nuurkiisa isagaa dhammaystiri doona, walow gaaladu haba dhibsadaanoo ha karhaan ha diidan adaana baa Ilaahay yidhi. Xataa yasiira araakibu baa nebigu yidhi, ilaa uu ninka wax fuushan ama qofka daabadiisa fuushan uu ka yimaado Sancaa ilaa iyo Xadramowt, laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale isagoona ka baqayn, min Sancaa ilaa Xadramowt buu socon doonaa buu rasuulku yihi. Qofku mujtamaca uu dhex socdo o dhan ayaa intay muuminiin muslimiin ay noqdaan nabad buu qofka muslimka ku dhex mari doonaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay mooyaane cid kale ka biqi maayo buu nabigu yihi. Nabadda dhici doonta iyo xoolihiisa inuu yeyga waraabaha dhurwaaga uga baqa mooyaane. Laakiin waa degdegaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa degdegaysaan. Jawaabu tarbiya uu tarbiyadaynaya nebigu saxaabadiisa mogta. Ikhtibaar baad ku jirtaan, ikhtibaarka waad ka bixi doontaa. Ardaygu marka uu imtixaan mar unbuu fadhiistaa, 9 bilood buu kalaaska dhiganaya ama 10 bilood. 10-kaa bilood ikhtibaar ku jiri maayo. Waxaa laga yaabaa 3 ama 2 jeer in la ikhtibaaro keliya. Ikhtibaarkuna uu bilaabma uuna dhammaadaa. Imtixaankan adduunyaduna bilow iyo dhammaad buu leeyahay ogow. Marka fitnadu way iman oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa qaar ka miduu nebigu ku arkay suuqa ayagoo meel fadhiya fii wasdi suuq. Markaa buu nebigu iskortaago wuxuu ku yidhi, maxaad hadal haysaan? Waxay yidhahdeen natadaakaru can isaaca, saacadda qiyaamadaan hadal haynay. Cajiib. Suuqa magaalada Madiina saacadda qiyaamada lagu hadal hayaa.
Zamankeennan maanta masaajidda dhexdoodana siyaasadda iyo qabyaalada lagu dhex hadalhayaa. Isbeddelku intuu leegyahay baleeg. Suuqii Madiina saacadda qiyaamada ayay saxaabadu ku dhex hadal hayeen, aakhiraday ku dhex hadal hayeen, qur'aankay ku dhex baranayeen, aayadda nebiga ku soo degtay bay ku dhex baranayeen. Masaajidaynana innaguna maanta waxaan ku hadal haynaa qabyaalada iyo siyaasad. Inteen fogaanay. Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam, inaha lan taquuma saacatu xataa tarow qablaha 10 aayaat. Hadal macnihiisu ahaa saacadda qiyaamadu dhici maysa oo imanba maysa buu nebigu yihi. He 10 calaamadood baa ka soo horreysa buu rasuulku yidhi. 10 calaamadood oo tobankaasiba waa fitanta waaweyn weeyaan. Fadakara dukhaan, dukhaan buu nebigu sheegay, qiiq samada ka imanaya. Fadakara adukhaan wadajaal wadaaba wa طuluuca ashamsu min maqribiha wa nuzuuli Ciisa bni Maryam wa khuruuji Yaajuuja wama'juuj wa halaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmaqrib wa khasfun fi jaziirati alcarab, wa aakhiru dalika buu nebigu uhi naarun takhruju min qacri cadana taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yuri sal alla alay slam. Tobankaa calaamadood buu nebigu yihi ayaa ka soo horeysa saacadda qiyaamada. Waxauna ka bilaabay qiiq. Qiiq baa iman doona buu nebigu yihi, qiiq. Imaam Annawawi raximah llah fii sharxi Muslim wuxuu ku sheegay, uu qabto uu sharxo, wuxuu yidhi waa qiiq samada ka imanaya, gaaladana neefta ayuu ku dhejinayaayo uu laynayaa, muslimkana hargab buu ku noqonayaa buu yidhi. Muslimka muxuu ku noqonayaa? Hargab. Nin sheekhoo culammada ka mid ahaa wuxuu yihi xanuunkan maanta adduunyada ku fiday baan anuu odhan lahaa buu yihi dukhaankaas inuu isaga yahay. Xaqiiqadan Ilaahay baa garan. Waa kanoo xanuunkiina tegi waayo, waxaa lagu leeyahay kolba uu soo mawj, kolba mawjad cusub buu bilaabayaa bay kuleeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo. Dajaal fitnadiisiina waa ta iminka bilaabantay. Oo dajaal fitnadiisa waxaa ka mida uu la imanaya waa maxay? Naar iyo janno wax weg buu la imanayaa. Daruurta ayuu maaragtaane amar ku siinayaa, deedna biyahay keenaysaa. Maalmaha dhaweytana social mediaga inaad ka maqasheen baan u malaynaya, Imaaraadku waxay jarrabeen diyaarado drones intay kiciyeen bay qalab casri oo Maraykanku u sameeyey, kambaniyo Maraykan iyo Ingiriis oo balaayin lacaga kaga qaatay waxay u sameeyeen onkod, qalab onkodka oo kale lamida. Onkod kaa tirahdaan mise maxaa tirahdaan? Hanqadh, guga, onkod, barq daruuraha ku dhifanaya, khamaam, deedna markaasuu roobku sii daynaya. Markaasay idhahdeen magaaladii Dubay 50 dhigre kuleylka oo maraya ayaa aaladdaa u isticmaaleen bay yidhahdeen daruurihii, deedna roob baa da-ay bay ku leeyihiin. Fitnadii dajaal mayn ahayn. Heer waxaa marka dambe la socdaa waddan aliya waddanka roob u baahanba in yidhahda annaga roobka na siiya, hana siinana caabuda. Haddii fitna dajaal bunu nebigu sheegay fitnadiisaa ka horeynaysa. Dajaal daabad dhulka ka soo baxayso dadkao dhan calaamad ku dhifanaysa. Kaafirka kaafir bay ku calaamadayn, muuminkana muumin bay ku calaamadayn. Waa labada magacee dadku yeelan doonaan buu nebigu yidhi. Magac kale oo ma soconayaba, muumin iyo kaafirun baa layskugu yeedhi, mana inkiri karaya qofku, lanna calaamaddiiba halka kaga taalla, muuminkii ama kaafirkii baa ku qoran. Marka calaamaat lkubraa buu nebigu sheegay intaasoo calaamadood. Saxaabada rasuulku waxaan ka wadaa ayakoo halkaa jooga oo zamankaa joogay cabsoonayeen oo fitnadda ayay ka baqayeen soo socota. Weliba axaadiista qaar waxay sheegaysaa markuu nebigu dajaal uu kala hadlaayo, dareenka aan ka qaadanayna dajaal imaadkiisa waxaan u malaynayna yidhahdaa kaynta dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiro ka soo baxayaan u malaynayna yidhahdeen. Waa fitnad waxaasoo dhan, fitan socoto weeyaan. Marka muuminka Ilaahay qalbigiisa iimaanka uu dhigay fitanta isagu ku mashquuli maayo, isagoo amarka Ilaahay buu ku mashquulayaa. Sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam, qisaska nebiyadoo dhan qur-aanka ka akhriso, qisasu nebiyiin oo dhan baa qur-aanka lagugu sheegay. Nebi walba imtixaan gaara ayaa la imtixaamo gooni ah. Qaar faqri baa lagu imtixaamay, qaar cabsi baa lagu imtixaamay, Qaar boqor baa lagu imtixaamay, qaar atibaa iyo dhakhtaraa lagu imtixaamay, qaar qabaa'il baa lagu imtixaamay, qaar maalqabeennaa lagu imtixaamay, qaar ubadkiisi iyo reerkiisii baa lagu ikhtibaaray, qaar caafimaadkaa lagu ikhtibaaray. Laakiin meesha iyaku ay ku baqanayaan way yaqaanaan nebiyadu waa meeshee rujuuc ila Allah, Ilahay ba xaggiisa usoo noqonayeen. Ibraahim dab baa lagu tuuray, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Yuunus calayhi salaam bad baa lagu tuuray, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Muxamed calayhi salatu wasalaam god baa la geliyey, laa taxsan ina allaha macana. Muuse calayhi salaam baddaa ka hor timiday, kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Ayuub 18 sano xanuunsanaa, rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Zakariya 100 sano bilaa ubad ahaa, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Meeshay u noqonayaan bay ku yaqaaneen. Ilaa ayna tarjac? Dib hadday kula soo daristo oo daartan waa daar alikhtibaar, ikhtibaar kugu dhaco, xaggeed u ordaysaa markaa? Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu baray mashaakilka adduunyada la soo darsa dadka bini aadanka, xalka keliya meesha uu yaallo ayuu nebigu saxaabadiisa uu baray. Oo Ilaahay oo loo soo noqdo weeyaan. Xalku meel kale ma yaallo, wuxuu yaallaa xalku Ilaahay u soo noqda bas. Soo noqoshada bini aadamku Ilaahay u soo noqonayaanna dhaqaale kaagama baxayo, ogow. Inaad toobad keento dhaqaale kaagama baahno, inaad tukato dhaqaale kaagama baahno, inaad Ilaahay baridaa dhaqaale kaagama baahno, inaad soontaa dhaqaale kaagama baahno, inaad qur-aanka akhristaa dhaqaale kaagama baahno, inaad istikfaar la timaadaa dhaqaale kaagama baahno, inaad salliga nebiga badisaa dhaqaale kaagama baahno, inaad maskiidka iska dhex fadhiistaa dhaqaale kaagama baahno, kaagama baahno. Cibaadada iyo taacadda Ilaahay laba aaladood bay bini aadamku Ilaahay taacaddiisa ku gudan karaan, laba aaladood. Labadii aaladoodna Ilaahay bini aadamka free buu uga dhigay. Aaladda koobaad waa qalbiga, waa meesha ikhlaasku galo weeyaan. Aaladda labaadna waa jidhka, waa meesha cilmigu ka soo baxo weeyaan. Aaladda koobaad waa tee? Waa qalbiga. Laa ilaaha ila Allah qalbigay degaysaa, Muxamadun rasuulullah sal alla alay wasalamna jidhkeennay ka soo fulaysaa. Laa ilaaha ila Allah waa ikhlaas, Muxamadun rasuulullahna waa cilmi. Laa ilaaha ila Allah waa ruuxdii, Muxamadun rasuulullahna waa kaljasad weeyaan. Marka labadaasina waa free, qof walba hal qalbi buu leeyahay. Xubnahana Ilaahay bini aadamka si cadaaladdu Ilaahay ugu qaybiyo, nin walba uu siiyey. Marka daacadda Ilaahay waxaa lagu gudanayaa dhaqaale maaha, waa xubnahan. Haddaan imika qur-aan raba inaan akhristo, maxaan isticmaalayaa? Carabka, waa bilaash. Haddaan raba maaragtaana inaan dikri sameeya, waxaan isticmaalaya waa carabka, waa bilaash. Haddaan raba maskiidka inay imaado, waxaan isticmaalaya waa lugahayga, waa bilaash. Haddaan raba inaan soomo, waxaan isticmaalaya waa jirkayga, waa bilaash. Haddaan raba inaan ducaysto, Ilaahay baryo, waxaan isticmaalaya waa gamcahayga iyo carabkayga, waa bilaash. Bilaa lacag baa lagugu siiyey. Haddaan raba iimaankayga inaan ziyaadsadana, meesha iimaanku gala waa qalbiga, waa bilaash. Qalbigii bilaash, bilaa lacag baa lagugu siiyey. Qalbiga waa xubinta jidhka bini aadamka ugu muhiimsan ugu qalbiguna waa xubinta nabigeennu uu yidhi jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday taasi hagaagtana jidhkao dhan baa hagaagi, hadday taasi xumaatana jidhkao dhan baa xumaani baa nebigu yidhi. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi, qalbiga. Marka nicmadaasi way dhammaataa. Araggu waa nicmad uu dhammaan, maqalku waa nicmad uu dhammaan, hadalku waa nicmad uu dhammaan, socodku waa nicmad uu dhammaan, cimrigu waa nicmad uu dhammaan. Qofku 80 jir markuu gaadho araggiisu uu gaaban, saas waa kuma buu ku odhan. 80 jir hadduu gaadho hadalka kor igu qaad buu ku odhan, ma maqlay warka maxaa tidhi buu ku odhan, leanna way dhammaatay nicmaddii, way sii yaraanaysaa. 80 sanoo dhan buu isticmaalayay maqalka, 80 sanuu aragga isticmaalayey, 80 sanuu hadalka isticmaalayey, 80 sanuu socodka isticmaalayey, 80 sanuu maaragtaane gacmihiisa isticmaalayey, 80 sanuu nicmadaasoo dhan isticmaalayey, lacagna kama bixina, bilaash baa Ilaahay ku siiyey, majaanan.
Marka nicmadda ayay intayna naga yaraan bay iyo culimmadu leeyihiin, Ilaahay daacaddiisa qofku ha u isticmaalo oo dhibaatadan adduunyada kula soo darsaysana, wixii dhibee kula soo darsana maaragtaana ku sabir.
Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun waxaa loo diray Fircoon ataaqiya, ninkii zamanka ugu qooqa badnaabaa loo diray. Weliba waa nin ay yaqaanaan dabeecad xumidiisa, dadka ma dhegaystay baa layidhi, isaga unbaaba la dhegaystaa. Waana nin kibir badanoo Muuse calayhi salaam intuusan imanba cabsi uu ka qaba wiil reer Bani Israa'iil oo dhalan doono, nebi noqoni doona oo dowladdiisa baabi'ini doona bay saxaradu u sheegeen. Waxa uu Fircoon ku dhaqaaqay ilmo kastoo reer Bani Israa'iil ay dhalaanba, hadduu wiil yahayna inuu gowraco, hadday gabarh tahayna inuu daysto u noolaysto. Muuse isagoo ka cabsi qaba ayuu 70,000 oo u ilmood oo reer Bani Israa'iil abuu Fircoon birta maryuu gowracay baa layidhi. So Muuse u iman 70,000 oo wiil oo reer Bani Israa'iil uu birta mariyey. Walaakiin Ilaahay wuxuu qadaray Ummu Muuse calayhi salaam inay Nebi Muuse intay dhasho, weliba la amro la yidhahdo sanduuq ku rid, badda ku tuur. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay oo yidhi jeyshkii Fircoon ee baxriga ahaa ayaa sanduuqii intay heleen bay fureen, ilmo yaroo iska ciyaaraya ayaa uga soo baxay. Markaasay qasrigii Fircoon bay la galeen oo waxay leeyihiin ilmihii uu boqorku raadinaya annakaa helle bay leeyihiin. Sidaasuu markaa Nebi Muuse qasriga Fircoon ku soo galay. Fircoon markaa uu yidhi waa isagiyo dila uu yidhina, wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Zawjadii Fircoon baa tidhi waar ha dilina ilmaha yare sabiga, muxuu galabsaday bay ku tidhi, anigii adiguba bilaa ubad baa naho, ilmuhu noo noqonayaa oo indhaheenna ayaa ku qaboojisanaynaayo waaba ku indha qabowsanaynaa. Markaasuu yidhi kani aniga ii noqon maayo mid indhahaygu igu qaboobaane oo ilma ii noqoni maaye, adiga ha kuu noqde iska qaada buu ku yidhi. Sidaasuu Nebi Muuse qasriga Fircoon uu ku soo galay. Fircoon waxaa ka go'nayd Muuse inuu adduunka uusan iman. Ilaahayna waxaa ka go'an Muuse intuu dhasho inuu aqalka Fircoon weliba 30 sanoo dambe uu kusii barbaaro. Amarka ayaa iska leh. Muuse aladii rabbaahu fircawnu mursal, Muusihii Fircoon uu koriyeyna Ilaahay waxa uu ka dhigay nebi rasuula buu ka dhigayo. Nebi Muuse calayhi salaam maadaama uu qasriga Fircoon 30 sano uu ku soo koray, kii baa la yidhi haddana oroduu diintiiyo dacwadii risaalada gaadhsii. Waa markaa markay labadooduba ay leeyihiin waxaan ka baqaynaa inuusan waxbaba naga dhegaysan uu nagu qooqu, markaa waa nin kibir badan oo la dhegaysto uune nin wax dhegaystaba maaha bay ku yidhahdeen. Ilaahay baa ku yidhi inanii macakumaa, qaala laa takhaafa, ha biqinu, ha cabsanina baa lagu yidhi, ha cabsanina. Ilaahay baa ku yidhi anaa macina asmacu wa araa, waanan arkaa waanan maqlaa. Fircoon calayhi lacna ficilka uu nigula kacana waan arkayaa, hadalka uu inigula hadlana waan maqlayaa baa Ilaahay yidhi, ordo ininku taga. Marka nebiyadana calayhim asalaam marka la leeyahay Ilaahay baa macina, waa gargaarkii baa la socda Ilaahay, xifaadada Ilaahay baa la socota. Dadka muslimiintana marka la leeyahay Ilaahay baa macaagaa, waxaad ogaataa Ilaahay waa kuu jeedaa, waa ku arkayaaye, ha caasin Ilaahay tabaaraka wa tacala, Ilaahay ka baq. Oo waad aragteen waddannadan qurbaha aad timaadeen dadku siday nidaamka dowladda u ilaalinayaan. Sababto maxaa keenay? Waa laba shay. Meel walba ciidan baa jooga, aduu aad arkayn baa jooga, meel walba kamera baana ku taallo, waxaad samayso dhan duubaysa ogow. Hoolkan hadda aan ku haysano mudaakarada kamera baa ku rakiban, jidadkii kamera lagu rakibay, suuqyadii kamera lagu rakibay, moolalka kamera lagu rakibay, meel kastood marta waxaa ku rakiba kamera. Kameradaasaa yaa lagaa soo saaraya waxaad dembi samayso o dhan. Taasuu markaa qof walba ka baqayaa. Taasaa keenta markaa qofku inuu ilaaliyo nidaamka waddankan u yaalla. Walaakiin aawa kaamerada Ilaahay maxaad uga biqi weyday? Ilaahay muuna ku arkayn. Dad baa dhulkan markay yimaadeen, gabdha xijaaban baa dhulkan soo galay, dharkii bay dhigteen, qaarna xijaabkoogii iyo diintoodu way ku sugan yihiin. Dhallinyaraa dhulkan markay yimaadeen iyakuna waxay u maleeyeen jannadii inay cagaha la soo galeen. Waxaad moodaa in la yidhi Ilaahayni arki maaye, halkan inagu arki maaye, waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan cuna, waxaad doontaan fuula in la yidhi. Laakiin waxaanad ogeyn in adiga jirkaaga kamera ay ku jirto lagaa duubaya waxaad ku hadlaysoo dhan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegoo yidhi wa yowma yuxsharu Acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Qaaluu lima shahidtum calayna wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Ilaahay waxa uu noogu sheegay fii suurati Fusilat, maalin baa soo socota layidhaha magaceega yowma alqiyaama. Waa maalin baa Ilaahay yidhi caza wajalla, acdaada Ilaahay kuwii adduunka dusheeda Ilaahay lacolka ahaa, acdaada Ilaahay waa kuwee? Waa kuwa arsaaqada Ilaahay intay cunaan Ilaahay bay dib u caasinayeen. Ilaahay abuuray may caabudayne, makhluuq iyo ku ay samaystay bay caabudayeen. Ilaahay kama cabsoonayne, makhluuqay ka cabsoonayeen. Nidaamka Ilaahay may ilaalinayne, nidaamka bini aadamkay ilaalinayeen. Sharciga Ilaahay may ilaalinayn, qaanuun bini aadan samaystay bay sharci intay u arkaan ay yidhahdeen sharciga ilaali waryaa. Ka Ilaahay maxaad u ilaalin weyda adigu? Acdaada Ilaahay waa kuwaas, walciyaadu billaah. Ilaahay abuurtay may caabudin, makhluuq iyaku ay samaysteen bay caabudayeen. Ilaahay arsaaqay kumay shukrin, bal nicamtii Ilaahay dhexdeeda ayay Ilaahay ku dhex caasinayeen. Weliba cisyaanka markay samaynayaan waxaad mooddaa in la yidhi Ilaahayna arki maayo, waxaad doontaan sameeya. Qaarna waxaabaad mooddaa in la yidhi Ilaahay Afrika ayuu kaaga hadhee, halkan waa dhulkii xorriyadda ayaa timidee, waxaad doonta samee. Laakiin waxaanad garanayn wax xor adduunka ma joogaan, ogow. Hadday bini aadamku xorriyad sheeganayaan, xorriyad ku faanayaan, may dhimashada iska celiyaan, may gabowga iska celiyaan, may istareeska iska celiyaan, may maaragtaan cidhiidhiga ay ka baxaan hadday xorriyad sheeganayaan. Bini aadamku xor maaha, mana noqon karo xor. Hadday xorriyadi ay jirtayna, hadday xorriyadi ay jirtana, xorriyaddu jannaday taallaa ee adduunka dusheeda ma taallo xorriyaddu. Xorriyaddu jannaday taallaa, jannada Ilaahay dhiga xorriyadda qofka bini aadanka. Jannadu waa daar qof allihi qofkii gala buu nebigu yidhi afar baa loo bishaarayn doonaa: nolol aan dhibasho dambe lahayn, dhallinyarnimo aan gabow ka dambayn, caafimaad qab aan xanuuni ka dambayn, barwaaqo iyo arsaaqad biiraysa oo abaar iyo maaragtaana masiiba aynan gadaasheeda imanayn. Halkaabay xorriyaddu taallaa. Meeshaanad ku dhex dhimaynayn baa xorriyaddu taallaa. Meeshaanad ku dhex gaboobayn ee da'daada 30 jirka lagu joojinayo ayay xorriyaddu ay taallaa. Meesha aanad ku dhex bukoonayn ee weligaa iyo Allaha caafimaadka aad ku waariyayso ayay xorriyaddu ay taallaa. Meesha aanad ku dhex abaaroobayn ee balaayo iyo faqri iyo buus iyo waxla'aani ay kugu dhacayn ee mar walba barwaaqadu ay ku biirayso, halkaasay xorriyaddu ay taallaaye. Adduunka dusheeda xorriyadii ma taallo, adduunyada dusheeda xorriyadii ma taallo. Waxayna xorriyadu ku oolin hadday bini aadamku xor sheeganayaan, may gabowga iska celiyaan? Maxay la gaboobayaan? Ininkaa iga oqoon badan qaaradan Oroba iyo North America waa wadannada adduunka lagu sheegay hore u maray. Dadkii dhisay markay gaboobaan qaabkay u dhimanayaan waad aragteen. Meelaha layska geynayo lagu haynayo ee maaragtaanay ee cidna ayna ka naxaynin, walaa ilmihii dhalay baa soo buuqda, xataa ilmihii dhalay baana soo ziyaaranayn. Si ubadkoogu ay u ziyaartaan ayaa loo sameeyey Mother Day iyo Father Day, maalintii hooyadii iyo maalintii aabbaha loo sameeyey, calal aqali bal inay xasuustaan inay ilmahani aabbihii hooye ay lahaayeen oo ay booqdaan baa maalmaha loogu sameeyey. Waana dadkee? Waa dadka maaragtaanay horumarka daahirka ee muuqday qaaraddan aad ka arkaysaan dadkii sameeyey ayaa markay 60 jir kor u dhaafaan ayaa isku daadanaya oo dhulka lagu tuurayaa. Awe markaa horumarku markaa? Marka ha odhan dhulkii dadka lagu guumaysanaya waan ka imid oo dhul xor aan imid oo waxaan doonaan samayn oo waxaan doonaan xidhan oo sidaan doonaan ula dhaqmi ninkayda oo xaaskayga sidaan doonaan ula dhaqmi oo dhallinyarnimadeeda wakhtigaygaan ka faa'iidaysan, ha odhan. Waa inaad noqotaa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah. Haddaad gabadh aad tahay iyo haddaad inan dhallinyaro aad tahay, waxaad noqotaa ilmo wiil yar, gabadh yar oo ku barbaartay Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay taacadiisa. Waana toddobada Ilaahay u hadhayn doono maalinka qiyaamaha ugu kuwaas. Shaabun nasha'a fii taacati illaahi caza wajalla, nin dhallinyaro ah iyo gabadha dhallinyarada ee taacadda Ilaahay ku barbaartay, asturka ku barbaartay, iyo wiilka dhallinyarada ee masaajidka iyo dacwadda iyo diintiisa ku barbaaray, wuxuu noqoni doonaa Maalinka qiyaamee har kale uusan jirin, harka Ilaahay kuwa la hoos joojiye loogu raaxeeya bay noqon doonaan buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhiga kuwaas. Kuwaasay noqoni doonaan, Allah inaga dhigo. Wa yowma yuxsharu acdaau llahi ila annaari fahum yuuzacuun. Acdaada Ilaahay marka waa kuwaas. Waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay abuurtay aan caabudin, makhluuq iyaku ay samaysteen bay baryayaan. Waa kuwa nicmadda Ilaahay aanan ku shukrin ee nicmadda Ilaahay ku dhex kufriya, Ilaahay ku dhex caasiya. Waa kuwa adduunka dusheeda Ilaahay markay caasinayaan u malaaya inuu Ilaahay halkan uusan ku arkaynin ee iska dhaadhiciya dhul xor ayaan imido, waxaan doonaan samayni, waxaan doonaan cuni, waxaan doonaan dhegaysani, waxaan doonaan eegi. Maxaa ka dambay doona ma taqaanaa? Naarta jahannamaa loo ururin doonaa xaggeeda baa Ilaahay yidhi, ayakoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markay yimaadaan banka qiyaamahana waxaa maraga ku buuxini doona baa Ilaahay yidhi, maqalkiibaa maraga ku buuxin doona. Waa kamera kugu rakiban maqalkani. Maqalku uu hadli, aragga uu hadli, harigan jirhkan uu hadli doonaa. Jirhku muxuu sheegi doonaa? Waxaad ku barbaariseed ku naaxisay ma xalaalba mise waa xaaraan? Harigga ayaa sheegi doonaa. Waxaad cunaysay ma xalaal buu ahaa? Ma dariiq xalaala ayay kugu soo gashay arsaaqaddu mise xaaraan bay kugu soo gashay? Jidhkaa warrami doona, ogow. Waxaad ilmahaaga ku korisay ma xalaal buu ahaa mise xaaraan? Jidhkaa warrami doona. Si lacag aad u qaadata haddaad ninkaaga ka dhaadhicisoo tidhi ha ila gelina, maqsin gooniya gal oo aqal gooniya deg oo waan isla nool lahay, aad dadkan masaakiintana aad kaga qaadanaysay ubadka waxaa iga dhala saaxiibkay, de Ilaahay kama maqna, meesha waa joogaayo, ogow, waana ku arkaya waana ku maqlayaaye. Inaad risiqi Ilaahay kuu qaybiyo uu kuu qadaray inaad been iyo khiyaano aad ku dalbataa oo diintaadii iyo dhaqankaagii wanaagsanaa aad ku jabisaa, Ilaahay waa u jeedaa. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu. Dadku maanta way jiifaan oo way hurdaan, markay dhintaan bay hurdada ka kacayaan baa la yidhi. Dadku waa hurdaan maanta, noloshan dhan baa laga cabiray hurdo. Goormuu qofku kacayaa? Waa markuu dhinto. Rabbi irjicuunii, Ilaahw dib ii celi. Oo maxaad soo qaban haddii lagu celin lahaa? Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Adduunyadii aan ka imiday ayaa ku soo shaqaysan. Oo maxaad soo qaban lahayd? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Waa sadaqadaysan, waan ku soo rumayni, waan ku sadaqi, sadaqadaan la soo bixi, amarkaagana waa rumayn, sakadaan bixini, adigana waan ku adeeci, saalixiintaa ka mid noqon, run baan sheegi, been waan iska ilaalin, dhaqanka wanaagsan baan soo raaci. Yaa Rabbi dib ii celi. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowma yubcahuuna baa Ilaahay yidhi. Kelmaddaa waa iskaga hadlay uune, kelmaddaa uu iskaga hadlay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuuna, waa ka Ilaahay ku lahaa fii suurati Alancaam. Waa beentood baa Ilaahay yidhi, been bay sheegayaan. Haddii adduunka lagu soo celin lahaana halkii unbay macsiyadda ka miisi lahaayeene, meel loo noqonayaa ma jirto. U sheeg noloshaasi waa laga yimid oo waa la xidhay baa la odhanaya, albaabka u xidhmay haddee toole.
Cumar Faaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi, baalee jannada ku yaalla oo keliya waxa uu leeyahay 500 oo albaab buu leeyahay, 500 oo albaab. Albaabka qofka muuminku uu ku hagaagana 5000 oo xuuralcayna ayaa ku sugaysa. Waa qasri keliya, baalee keliya, 2,500,000 oo xuuralcayna fadhida buli Cumar bnu Khadaab. Qasri jannada ku yaalla waa baalee, qasrigu waa 500 oo albaab buu leeyahay. Cumar baa yidhi, Allah raalli ka noqdee Faaruuq, albaab jannada albaab kasta ood ku hagaagto qasriga uu leeyahayna ninka muuminkaa 5000 oo xuuralcayna Ilaahay ugu diyaariyey. Qasriga keliya 2,500,000 oo xuuralcayna ayaa qofka muuminka loogu diyaariyey. Cumar bnu Khadaab intaa markuu yidhi ayuu yidhi, qabrigii wuxuu eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qusuurta intaa leeg nebiye unbaa iska leh, Nebi Maxamedoo waan kuu haneeyey buu yidhi. Haddana qabrigii saaxiibkii Abibakar buu eegay. Hanii'an laka ayuha Sidiiq, Sidiiq ninkii Nebi Maxamed u horreeyey rumeeyey Sidiiq ahaayow, adiguna qasrigaa waad mutaysato, waad heshay, waan kuu haneeyey. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, ninkii shahiidee diinta u dhimanayow, adigana qasri caynkaasaa Ilaahay kuu diyaariyey, waan kuu haneeyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar buu yidhi. Marka Cumarow, adigu seed shahaada ku heli doontaa buu yidhi, Madiinat Almunawaraad joogtaa. Hadalkaa maalintuu Cumar yidhi wuxuu ku ducaystuu bilaabay: Allaahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Ilaahow, aniga waxaad igu deeqdaa ood igu arsaaqdaa shahaadatan fii sabiilika, inaan diintaada u dhinto, inaan gacan cadow ku dhinto, Ilaahow igu deeq. Dhimashada waxaad igu deeqdaa gacan cadow, gacan gaal inaan ku dhinto. Ilaahow, dhimashadayda nin gaala gacantiisa soo dhex mari, baledka xabiibkaagana anoo joogo Ilaahow igu dil buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi Cumar bnu Khadaab inantiisii Xafsa umma almu'miniin radia allaahu canha ayaa ku tidhi: yaa amiira almu'miniin, ma magaaladii Madiine oo dowladda islaamku meel walba ay gashay oo cadaaladdii magaalada Madiina ay ka muuqato oo qof tuuga magaalada Madiine laga waayey iyo khaa'in iyo daalim iyo mujrim magaalada Madiina wax dembi samaynaya oo dhan waa laga waayey, dadka magaalada Madiine ku nool waa asxaabu Muxamed, ma halkaabaad Cumar ou leedahay Ilaahw shahaade igu sii? Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: haa, Ilaahay waa kara buu yidhi. Halkaas isagoo salaaddii subax tujinaya, rakacaddii hore isagoo tukadoo rakacaddii labaad u soo kacay, ayaa midi la geliyey Cumar bnu Khadaab. Abulu'lu'ata Almajuusiy, Mugiira bnu Shucba addoonkiisii baa intuu toorri soo qaaday buu ku celceliyey Cumar, saa ugu celceliyey. Salaaddiiba Cumar ka bixi waayo ilaa uu dhulka ugu dhacay. Markaasaa la qaado gurigiisii la geeyey, koomaa buu galay, khalaas. Caanii halkaa laga siiyey baa halkaa ka soo baxay. Dhakhtaradan innaku aan haysanay casrigana berigaa ma jirin. Qalbigaa la taabtaa, weli jidhkiisii dhiiggiisi wuu shaqaynayaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasaa si kastaa loola hadla Cumar waa la kicin kari waayey. Nin saxaabada ka mid ahaayoo Fadaalo la odhan jiray baa yidhi: anigaa kicinaya Cumar ii daaya buu yidhi, anaa kicinaya Cumar ii daaya. Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaata yaa amiira almu'miniin, yaa Cumar ma odhan, mu'miniinta amiirkoodiiyow, salaaddii baa gaadhee kacoo tuko. Hal mar keliya Cumar hadalka dhawaqa markuu salaaddii maqlay ayuu indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu yidhi: salaaddii subax ma tukananu? Markaasaa lagu yidhi: rakacad baa kuu hadhay, rakacad. Innakana ka warrama salaaddeenna. Salaadda maqrib masaajidda aad baa loo tukadaa, laakiin salaadda subax see loo tukadaa magaaladeenna? Uu halkiibuu ku xidhay salaaddii, koomuu galay, haddana uu soo kacay, ma tukaday? Ma tukan baa laga yidhi. Haddana uu ku celiyey. Markuu rakacaddii dhammeeyey buu yidhi: ma dhammaystiray? Haa, waa dhammaystirtaa lagu yidhi. Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha, saasuu Ilaaha iigu caawiyey salaaddaa subax inaan dhammaystiraan ku mahadiyaa buu yidhi. Innahaa xaqun walaa xadda fi lislaami man taraka asalaata buu yidhi. War salaadaan nigula dardaarmayaa buu yidhi. Asalaa, asalaa, hooy hooy, yaa ummata Muxamed, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala. Waa xaq Ilaahay nagu leeyahay. Xuquuqda Ilaahay addoonka uu ku leeyahay camalka ugu horreeya la xisaabi waa salaadda. Salaadda qofka ka tegayna buu yidhi Cumar bnu Khadaab, diinta islaamka meel kuma le buu yidhi, ha ogaado qofkaas. Cumar koomaya ayaa salaad lagu soo kiciyey. Innakana waxaa la arkayaa qaar shaqadii markay gaadho heel, aabba shaqadii baa gaadhee sare kac, aabba jaadkii baa soo galo waan kuu soo qaaday dee sare kac. Taasaa ku kacnaa iminka, dad badan taasay ku kacaan. Shahaada Ilaahay Cumar bnu Khadaab uu ku siiyey Madiinata Almunawara, shahaada. Lidaalika janna lagu helayaa salaaddii. Qur-aankii waa noo sheegay janna in lagu helayo, laakiin soonka markay noqotay fa innahu lii wa ana ajzi bihi, Ilaahay baa la soonka anaa iska leh, anigaan addoonka ka abaalmarin doona.
Maxaa soonka Ilaahay u yidhi anigaa leh? Waa sir adiga Ilaahay buu niga dhexeeyaa soonku. Inaad salaad tukanayso dadkao dhan baa u jeedoo ku arkaaya. Inaad xajido dadkao dhan baa u jeedoo ku arkaaya. Inaad sadaqad bixinaysa waa lagu arkayaa. Inaad maaragtaane agoommo aad u kafaalo qaadda waa lagu ogaan karaa. Inaad miskiid dhistay waa lagu ogaanayaa. Inaad madrasad dhistay waa lagu og yahay. Inaad sooman tahayna Ilaahay maana cid kale kuma og. Asawmu lii wa ana ajzii bihi, soonka anaa iskale baa Ilaahay yidhi, anigaana addoonka ka abaalmarinaya. Falidaalika bishan salafu haadihi alumma, dadkii wan wanaagsanaa, saxaabadii rasuulka radia allaahu canhum iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, bishaa Ramadaan maxay samayn jireen markaas? Waa khaniimo, way ka faa'iidaysanayeen. Maxay kaga faa'iidaysanayeen? Maadaama bishani ay tahay bishii Qur'aanku uu soo degay. Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegay, waa imaamkee? Imaam daar alhijra, masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu 40 sano uu ka ahaa imaam baa la yidhi. Imaam magaalada Madiina Imaam Maalik cagaag mooyaane kaba kuma dhex gashan jirin baa lagu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, maxaad magaalada Madiina markaad dhex socoto cagaagga aad ugu socotaa? Markaa yidhi, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa halkan ku aasan, Abuubakar iyo Cumar baa ku aasanee, ma dushoodaan kaba la dulmari karaa buu ku yidhi. Imaamkaas magaalada Madiina qadarkeega ixtiraamkeega garanayey, masaajidkii nebigeennana 40-ka sane imaamka ka ahaa ee cilmalxadiidkana isaga loo doonan jiray. Imaam Shaaficiyi raximahullah ayuu wax soo baray. Imaam Shaaficina Imaam Axmed buu wax soo baray. Waa imaamula'imma bay yidhahdeen culammada. Imaam Maalik waa imaamula'imma. Imaamkaasaa odhan jiray bisha Shacbaan aakhirkeyga markay gaadho, ardaydiisa cilmiga u dhigay buu odhan jiray, waad fasaxantihiin. Oo bisha Ramadaanna waa bishii Qur'aanka buu odhan jiray. Bishan waa bishii Qur'aanka, shahr alqur'aan weeyaan. Qur-aankaasun bay kala furi jireen. Qaarkood 10kii cishe mar bay khatimayeen, oo macnaha maalintii 3 jus bay akhrinayeen. Qaar 7dii cishe mar bay khatimayeen, qaar 5tii maalmood mar bay khatimayeen, qaar 3dii cishe mar bay khatimayeen. Imaam Ashaaficiyi raximahullah waxaa laga sheegay iyo Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhim labadooda waxaa laga sheegay, Imaam Shaafici salaadda fajar markuu qur-aan ka bilaabo maqribkana uu khatimaayey, maqribka markuu bilaabana fajarkuu khatimi jiray. Yacni bishaa Ramadaan 60 goor buu qur-aanka khatimaayay Imaam Shaafici, Allahu naxariiste. Culammadii islaamka ee diintan ku soo dadaashay ee cilmigaa aan haysanno iyaku maanta inoo weeleeyey, inooga tegey, ee ilaa qiyaamahana la leeyahay Allaha u naxariista la leeyahay, hadday bishaa Ramadaan qur-aanka maalintiina mar khatimayeen, habeenkiina ay khatimayeen, waxay arkayaanay u sahay qaadin, innakumaan arki weyne maanta. Haa, waa run, isku aragti ma nihin. Iyo ka aakhirada u muuqatay, dadka maanta adduunka joogana adduunyada u muuqatay. Mawsimkanay galeen bay garanayeen qiimihiisa. Innaka dad badan oo muslimiina maanta bisha Ramadaan qiimaheega ma yaqaanaan. Xataa qaar waxaa la helayaa waddankeenna salaadda fajar markuu salaadda hadduu tukado, subaxa la tukado, inuu maqsinka hurdada intuu galo xaaskiisa uu ku yidhaahdo, afurka markuu in yar ka hadhowna kici, haddee tool adiga ciyaalkaagu qaylada iga ilaaliya. Salaaddii duhur jamac lama tukan, salaaddii casar jamac lama tukan, qur-aan ma akhrisan. Maxaa ka soontay markaa? Bishani walaal waa bishii qur'aanka, waa bishii Jibriil calayhi salaam baa nebigeenna ku soo badanaya bishaa Ramadaan. Deedna Nebi Maxamed iyo Jibriil qur-aankay dirsan jireen. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Dabayl la diray oo ummad loo diray inay soo halaagto oo amar Ilaahay ku socota, siday dabayshaa u degdegto waa uga degdeg badnaa nebigeennu khayrka bisha Ramadaan. Hadday sadaqad ay tahay, hadday qur'aan ay tahay, hadday salaad ay tahay, hadday dikri ay tahay, hadday cibaado ay tahay, bishan waa bishii Ilaahay loo dhowaanayo. Laba nin ayaa la sheegay, ninna shahiid buu noqdo diintuu u dhintay, ninna mowd caadi uu iska dhintay oo walaalkiibuu sannad ka dambeeyey. Markii waxaa manaam lagu arkay kii mowdka caadiga iska dhintay ee sannad ka dambeeyey oo kii shahiidkii ee sannad ka horreeyey ka darajo sarreeya jannadii. Markaabaa saxaabadu nebiga u sheegeen, yidhahdeen, manaamkaabaan aragnay, bal ka warran. Markaabuu nebigu yidhi, isaga dabadii muuna sannad noolaan? Ha uu noolaa.
Sanadka uu noolaa bishii Ramadaan mayna ku jirin? Haa. Habeen Leylatalqadara mayna ku jirin? Haa. Sanadkaa uu noolaa cibaadada uu la yimiday iyo bishaa Ramadaan uu fursadda u helay iyo Leylatalqadarkii bishaa uu ka faa'iidaystay ayuu shahiidka ku dhaafay buu rasuulku yidhi. Mawsimu alxasanaat. Iminka tujaartu, ganacsatadu, mawsimka waxay yaqaanaan tijaaradda. Dadka xoolaha dhaqa, xoolaha xilliga la iibinaya way yaqaanaan. Dadka beeraha le, beeralayda, beertu xilliga soo go'aysa way yaqaanaan. Dadka beeraha beerta, beeraha xilliga la shiinaya way yaqaanaan, oo roobku markuu soo dhowaaday shineeyayaan. Tujaartu marka alaabaha la iibsanaya way yaqaanaan, oo waddankeenna labada ciidood iyo maaratan iskoolada marka la galaayo, saddexdaa jeer baa suuqyadu aad u shaqeeyaan, kuwa dharka iibiyey sufraan. Muslim yaa muumin, adigu maxaad u garan weyda markaa mawsimka khayrka Ilaahay uu ku siiyey? Mawsim alkhayraat, bishaa Ramadaan waa mawsim alkhayr. Maalinta jumcaduna maadaama ay tahay ciid alusbuuci, waa jumca maanta waxaan ku jirno, maalmaha toddobada cisho buu nebigu yidhi maalinta jumcada ugu fadli badan. Bisha Ramadaanna bilaha ayadaa ugu fadli badan, habeennadana habeenka Leylatalqadarka ugu fadli badan, maalin haddii la eegana yowma Carafa ugu fadli badan. Salaada duhur ka hor ayaa Nebi Maxamed oo afar ragca tukanaya la arkay. Markaa bay saxaabadu ku yidhahdeen: "Nebi Allow, saacaddan salaaddaa tukanaysa noo sheeg." Waa saacad albaabada samada adduunyadu ay leedahay baa la furaa. Maadaama albaab la furaya samadu ay leedahay, saacaddan camal wanaagsan inuu iga fuulaan jeclahay buu rasuulku yidhi. Isniintii iyo khamiistii soonka aad soomaysa noo sheeg baa lagu yidhi, macnaha ku jira noo sheeg. Saxaabadu way weydiinayeen nebiga sal alla alay slam. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Waa labada maalmoodee camalka aan qabana Ilaahay loo geeye, markaa anoo sooman baan jecelahay camalkayga in Ilaahay la horgeeye," buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, nebi macsuuma oo dembina uusan ka dhicinba noloshii. Intuu yaraana dembe kama dhicin baa la yidhi. Markuu weynaadana Ilaahay dunuubta umaba yeelinba. Waa maxaa yeelay? Laanna nebi buu ahaa macsuuma, waa la ilaalinayey. Si dadku isaga ugu daba daydaan baa nebiga loo ilaalinayey. Markaasaa Ilaahay yidhi: "Liyakfira laka Allaahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima." Ilaahay baa casa wajalla nebigiisa u markhaati kacoo yidhi: dembigaagii hore iyo dembigaagii.